بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maadaama waqtigu gaaban yahay, dhammaan akhyaarta halkan joogta dhammaantiin si duuduub aan idin salaamayaa. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa amin gaaban, hadalkeeduna la gaaban. Waxaan hambalyeynayaa saaxiibadeen lixda qof ee halkan ku qoran iyo intii kale ka qayb gashay ee buuggan qiimaha badan caaway noo soo saaray. Aniga runtii waan haystay, laakiin ma akhrin. Mar hore ayuu versionkiis Soomaaliga ayuu isoo gaaray oo saaxiibkeen Aadan Azhari ayaa ii keenay. Chapterka koowaad keliyahan ka akhriyey, inta kale ma akhrin. Waa runtii waa taqsiir dhankayga ah, laakiin waxaan qirayaa inuu yahay hadda intaan fadhinay iyo markaas horeba intaan ka arkay in maskax badan la geliyey, waqti badan lagu bixiyey, si oo cadaalada oo maaragtay sidii la tilmaamayba si aan maaragtay janjeer lahayn in loo qoray hadba macluumaadkii la hayay. Masaladan binaau dowla, dowladisku waa masalo sidii hadda la sheegay abcaad badan leh oo mid siyaasiya, mid dhaqaale, mid bulsho, mid dhaqan, intaba way leedahay dowladisku, waayo bulshadii ayaa intaasoo dhanba ay ku dhex jirtaa. Marka dhinacyada kala duwan ay ka eegeen iyo warqadaha kala duwan ee meesha lagu soo bandhigana runtii waxay cabirayeen mowduucii buugga cinwaanka looga dhigay dowlad dhiskeenna. Dabcan sidii gabadha hadda ay tilmaamaysay, lixdameeyadii maba fogaba hadda, waqti dhowr oo dadkii joogay xilligii la dhisayaa hadda laga yaabo halkan inay fadhiyaan oo habeenadii 60kii iyo la dabaaldegay ama isticmaarkiiba qaar soo xaadiray weli dalka way nool yihiin. Waa 60 iyo dhowr sana loo dabaaldegay ayaan dhaweyto. Marka ma waqti dheer oo weli dhalinyaro, dad dhalinyaro ah ayaa maaragtay weli dhalinyaraa leeyahay dadkii joogay. Marka waqti la dayriyo tiro badan, aniga runtii waqtigu wuu socdaa, dowladuhuna imtixaan way maraan. Mujtamaceenna tarkiibadiisa habeen dhaweytaan aniga buug akhrinayay oo Tony Blair qoray. Marka mujtamaca muslimka ah ka hadlayay, mujtamaca muslimka ah oo dimuqraadiyadda Ciraaq iyo dagaaladii markii lagu qaabkii laga rabay iyo dimuqraadiyaddii la rabay in la dhex gasho, wuxuu yidhi dhaqanka Carbeed maba ahanba dhaqan inta badanba u nugul oo ama inuu qaato ama aqbalo, waana mid naga hoos baxduu yidhi, inkastoo ay ahayd Sadaam in la rido sida oo isagu leeyahay. Waana toosi laadahay meelaha qaarkood dimuqraadiyadda qaabka reer galbeedku ay hadda u arkaan way ka toosi laadahay dowladihii ay yidhaahdeen dimuqraadiyad baan ka dhigaynaa. Waddankeenuna kolley dagaal dibadda ah, jabhadaha hogaamiyaan, laakiin dagaal dibadda ah oo abaabulan ayaa lagu soo qaaday laftiisa oo rabay ninkii odaga ahaayo dalka joogay muddada dhowr iyo labaatanka sana in lagu bedelo. Laf jabtay sideedii kuma soo noqoto. Bulshada Soomaaliyeed markay ahayd inay tashadaan oy u madax bannaanaan taladoodana, taladoodii fargelin badan ayaa dowlad dhiskoodii ku timid oo runtii Kenyaba ha u weynaato, Imbagati tii hadda u dambeyso lasoo sameynayay iyo dastuurkeedii iyo waxeedii iyo federaalkeedii aan dadka Soomaaliyeedna u bislayn, fikir Soomaali ka yimidna Soomaali oo dhan intay ka fadhiisatay ay wada qaadateen aan ahayn. Waa laga yaabaa dad Soomaalidii meesha joogay inay riixayeen. Marka mashruuca dowlad dhiskeennu hadda mashruuc purely dadka Soomaaliyeed ay u madax bannaanaayeen, laakiin wixii ka dambeeyay 12kii runtii waxaan aaminsanahay mas-uuliyad weyn ayaa dowladaha ka saaran in ay wax ka qabtaan wixii lasoo agaagumay oo dibadda nooga yimid. Markii koowaadoo la isku dayayna waxaan isleeyahay waa hadda sanadkan iyo madaxweynaha jooga ayaa iskuday fiican sameeyey. 3dii sanoo lasoo dhaafayba shaqadii socotay waxay ahayd in mawaadiicdii siyaasiga ahayd ee dastuurka la yiri ha laysaga afgarto.
In dadkii madaxda ahaa loogu yeeray qayb ay ka ahaayeen muddo dheer, qaarkood mar dhexe ay maaragtay siibteen, wax celinaya iyo ummad Soomaaliyeed oo celinaysa iyo wax xakameynaya xitaa qofkii jamaca dadka Soomaaliyeed ee isku rakiban ka dhex baxa wax celinaya ma lahane. Qaarkood waxaa loo eedeynayaa dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh baa loo eedeynayaa inuu raadin waayey nin halkaas diyaarad ka raaca oo iska huleelay, inta la celin waayey, 10 shir ka qayb galay, iska baxay. Maanta waxaa u eedeysan oon arkaya Rooble, saaxiibkay Rooble, oo ku eedeynaya Jubbaland iyo Puntland baa maqan leh maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh. Cadaalad baa la rabaa xitaa haddii la hadlayo, dad waaweyn oo mas-uuliyiina leeyahay. Taas marka halkaas buuggan iyo dowlad dhiskii iyo faalladaas yarka meel yar baan marka dadka Soomaaliyeed akhlaaqiyaadka iyo ethigii xitaa dowladnimada, dadkii madaxda ahaa ee muddada dheer ra-iisul wasaareyaasha soo noqday, madaxweyneyaasha soo noqday, qaarkood wasiirro yihiin, criteria lagu xushay aysan jirin. Dalkan 300 oo wasiir ka badan ayaa soo baxday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. 300 oo qof oo wasiiraha baa soo martay iyo kuwa la mid ah, sabab lagu xushay ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha ahaa, maskaxdiisu maqan tahay waay asaga iyo kuwa lamid ah. Marka sabab lagu xushay ma garanayo nimanka odayaasha ah, laakiin waxaan aragnay iyagoo isku magacaabay madasha samata bixinta, ayagoo isku magacaabay madasha samata bixinta. Madaxweynuhu nabadoonnimo iyo Soomaali baa gogol Soomaaliyeed baa la fidin waayey iyo Soomaali baa loo yeeri waayey iyo dad maalin xilal soo qobtay baa maaragtay lala hadli waayey. Baabkaas ayadoo la xirayo ayuu 10 qofood, toban iyo dhowr qofood, Soomaalida dhanoo jirta, toban iyo dhowr qofood oo meelahan jasiira isku aruursatay, jasiiradan hadda aan joogno, ayuu gogol u furay. Ayagaa qiray, shan jeer baa lala kulmay. Xikmad ku dhex jirta oo laga raadinayo ma jirin, laakiin waxaa laga raadinayay Soomaali. Markaasuu leeyahay dastuurkii baa lagu xadgudbay. War aawo dastuurka? Dastuurka wixii adigu aa ku dhex jirtay oo dhiiqada ahaa miyaysan ahayn dastuur lagu xadgudbay guud ahaan? Marka raggaas odayaasha ah, sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday ninkaas. Marka guud ahaan raggaas odayaasha runtii aniga waxaan dhihi karaa doorbinkii siyaasadda ayaa ka lumay. Rag fiican way jiraan, adiga afartan baad aragteene. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray, yacni maba laga filaynba, maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowlad dhis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan, in la diriro, ummadda Soomaaliyeed dirirto oo magaaladaas sidaa u qurxoon, ummaddaas yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa oo qof iyo cod rabta maanta inay codayso, ummaddaasaa dagaal lagu baaqaya. Anigu waxaan dhihi karaa dowlad dhiskeenna waxa ka dhimana wuxuu ahaa hogaamiyaasheennu siday ku soo baxaan. Waa meeshaan kusoo gabagabaynayo, waa meesha sanad walba lacagta Carabaha ka timid ay jah wareerin jirtay, codka noona soo saari jirtay, hadba hogaamiye ku soo baxay lacagtaas. Waa meesha xildhibaanadeenna aan ognahay siday ku soo baxaan iyo ergooyinkeeda. Waa ilaa iyo ruudka waxaa la geeyey corruptionka hadda laga hadlayo, fasaadka, jufadii baa la dhex geeyey. Waa meesha sanad walba jufooyinka wax wada leh 4 sano marka la joogaba jufadii xildhibaan wada leh way kala dhimataa.
4 sano ay ku qaadataa inay dib isugu timaado, waxayna isku yimaadaan ayagoo wada hadlin. Marka kaleo xildhibaanka la dooranayo ayagoo sidii u dirsan, meeshiiba haddana khilaaf cusuba kale kasii dhasha. Ha laga baxaa la yidhi taas. Dowladiskeenna waxaa ka dhimanaa adduunka dowladihiisu qaabkii 4.5-kii, qaybkii yaraayoo garabka taabadka ah iyo hoolkii halkaasoo la isku ciqaabi jiray. Waxyaalaha xataa dadkan murashaxiinta soo noqday wayse jirin dowlad caafimaadkooda baaraysa maahane. Ninka codkiisa halkaa lagu tirinayo hal xaba aan la sheegayn maanta o dhan codkiisa, qofkaas caafimaad darra waa gaaraysaa. Nimankaan marka waxaa u malaynayna inay niman fiyow yihiin. Qofkii soo maray cadaabkaas waa ciqaaban yihiin psychological, wallahi isbitaal in la geeye oo la soo daaway ugu yaraan hal sano. Sababtoy tahay codkiisa halkaa lagu tirinayaa, madaxa kor wuxuu u qaadaya marka magaciisa la sheego. Qaar baa sarajoog ka dhacay, qaar baa hoogayoo baaya madaxa gashay. Wallahi xalaa lii sheegay, nin baa madaxa wuxuu gashaday jilbihiisa dhexdiisa, ma oga, markaasuu hoogayoo baaya yidhi. Yacni waa ciqaab. Ciqaabtaas ha laga baxo haddii la yidhaahdo, tii waxba kuma keenayo. Haddana sanad walba hoogayo baayo ha laga baxo. War dadkaas Soomaalida waxaaba laga yaabaaba adigoo 10 cod, 20 cod, 30 cod heli jiray inaad heshidba 200,000 oo cod, oo dadku way ku yaqaanaan oo dadku dadkaas figuriskaas iska rabaan. Halkaas hala aada marka la yidhina, waa kuwaana nimanka odayaasha waa soo taagan yihiin, shuruudahay wateen, xitaa shuruudahoodii waa la waafaqay. Aniga dowladiska waxaan kusoo gabagabeynayaa, dowladiska Soomaaliya waxaa ka dhiman nidaamka axsaabta badan in la qaato, oo dadka hogaamiyaasha xildhibaanada laga soo bilaabo, maayarada degmooyinka, kuwa maaragtay dowlad madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha federaalka ah, in public-ga halkaas inta la aado, halkaas dadku ay ku codeeyaan oo dadku markaan ay kala saaraan. Laakiin nidaamkii hore waa jugjug meeshaadii joog, 4 sano oo kastaba cycle-kii aan naqaanay ayaan ku jiraynaa iyo cadaalad darradii hadda uu Cabdiraxmaan Caynte tilmaamay. Cabdiraxmaan Caynte waa wasiir hore, xisbigiisu halkaa furtay, waa nin siyaasi ah, xisbiga Xaqsoor ayuu furtay. Annagoo qof kasta oo xisbi furta waxaan leenahay waa qof progressive wey. Buugga hadda u dambeeyey uu yidhi waa akhriyey, progressive aa ku qoran, progress aa ku qoran, waa progressive Cabdiraxmaan. Marka halkaasuu aaday, dad badanna xisbiyo kale oo siyaasiyiinna way kuwaana meeshii looga gudbi lahaa baa la jawaaba. Jiilka dhallinyarada hadda Cabdiraxmaan uu sheegay oo maaragtay progressive-ka ah fursad bay haystaanba, nimankiiba waa diideenba darkii inay soo galaan. Waa fursad weyn oo lagu reebi karo oo siyaasaddana ay uga bixi karaan ayagoo qaaqlayaalan gacanay taagi karaanna, nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Mootadaas waa dhammaatay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.